Dambaysay waxay muujinayeen walaac aada u weyn. Shirkan oo haddaba ay ka soo qayb galeen madaxda heer degmo ilaa iyo kuwa magaalada London, waxaa nooga soo warramay wariyaha Universal TV ee Cumar Cabdi Afey, oo dabadeedna warbixinta nooga diyaariyey.
Shir aada u ballaaran oo ay ujeeddadiisu tahay sidii loo wacyigelin lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London ayaa ka dhacay xaafadda Harrow ee galbeedka magaalada London. Arrinta shirkan ayaa daba socotay kadib markii bishii Februaayo lagu dilay xaafadda wiil dhallinyaro oo magaciisa la yidhaahdo Kuul Maxamed Xawaadle. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan booliska xaafaddaasi Harrow iyo maayirka xaafadda Tower Hamlets ee magaalada London. Guud ahaanba shirkan ayaa jawigiisu wuxuu ahaa mid si wanaagsan u dhacay, iyadoo aanu la kulannay qaar ka mid ah dadkii ka qayb qaadanayay shirkan oo aanu su-aalo weydiiyey.
Kubilaabka waxaa weeyaan problemkan laga hadlaya maanta maaha qof ilmo kasta Soomaaliya problemka ma haysto, waa qaar baa haysato problemkan. Inta badan waxay ka bilaamataa haddiina meel haysanin markii iskuulka dhammeeyaan ama haddii shaqo bilaabana shaqadan iska joojiyaan oo like dhexaadka un joogo oo weli cadaygu yar yihiin, markaas iska lumayaan. So dadkaas oona inta badan haddaad eegtid organizationska such as like kuwa shaqooyinka la deal gareeya ama educationka, these are maxaa la dadkaas oon oo systemkaynu ku jirin, kuwaas waa dadka lumo. So in markaan Caasho iyo dadka xaggan maanta ka shaqeynayo, I think waxay ku dadaaleen inay such people inay saa dhaweeyaan, inay la hadlaan, inay maxaa la yidhahdaan just inay moraalkooda kor unu qaadaan, yeah. So that hadduu qof moraalkooda kor loo qaado, that they would be able to do more.
Okay, well, sidoo kaleeto waxaa taagan magaca walaal adiga?
Sagal Maxamuud Xawaadle oo Xasan Kuul Ilaahay naxariisto ilmaadeer baan nahay. Runtii waan ka fajacnay markaanu maqalnay dhimashadiisa oo sida loo dilay, laakiin waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu dadkii dilay iyo inay ciqaabtooda la siiyo biidni Illah oo they put in jail forever.
Messagekaaga muxuu yahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London aad gudbinayso si ay uga fogaadaan dhibaatooyinkan keeni kara in naftooda ay ku waayaan?
Wallaahi dhalinyarada halkan ku dhalatay halkanba degan London iyo UK fursad weyn bay leeyihiin inay tacliintooda dhammeeyaan, inay shaqo helaan oo inay iska dayaan benefitskan iyo ceyrida ay qaataan dad Soomaaliya kale meelo kale adduuna wadano kale ku dhasha haysan. So anu waxaan messagekaygana caruurta iyo dhalinyarada waxaan ku leeyahay inay educationkooda dhammeeyaan, inay iska daayaan jaadka iyo drugskan iyo waxaana problemka. Marka shaqo fiicanna helaan, waxay waa iyo ama sport galaan iyo activities, insha Allah way ka fogaanayaan dhibaatada iyo waxaa ka.
Guud ahaanba tallaabadan wanaagsan ay qaadeen communitiga xaafadda Harrow ee galbeedka London ayaa tallaabo aad waxtar ugu noqon karta dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadan. Haddaba waxaan la kulmay dadkii ka qayb qaadanaya isu imaadkan qaar ka mid ah, anigoo su-aasha ugu hore weydiinaya Xasan. Xasan walaal, sideeba kuula muuqataa isu imaadkan?
Aad iyo aad buu u fiicnaa isku imaankan runtii. Dhowr boqol oo dhalinyaro iyo waalidiinaba ka soo qayb galay. Waxaanu ahaa mid aanu muddadii ilaa 2 biloodaba aan wadnay oon qaban qaabinaynay si aanu u xusuusanno geeridii naxinta lahayd ee ku timiday Kuul Xawaadle, iyo inaanu weliba aanu eegno onu xisaabtanno onu idhaahno xaggeynu soconnaa? Can we save more people? Can we ma garan karnaa jid aynu marno oo ka duwan kii hore aynu maraynay? Iyadoo ahaa yarkaasi mid la odhan karo, Allah naxariista, waa inaan lagu dayan karo ahaa. Wax kasta oo hagaagsanna uu haystay, iskuul ku jiray, jaamacad ku jiray, yani dhalinyaro aan ahayn unu ahayn, muxuu ahaa, la odhan karo meel qasuu taagnaa in laga barto wax.
Marka activitygan ama dhaqdhaqaaqan aad bilowdeen ead isugu keenteen dhalinyarada ama isu imaadyadan aad doonaysaan inaad dhalinyarada uga hor istaagtaan inay galaan criminalka iyo waxyaabaha la midka ah, ma u malaynaysaa inay natiijo ka soo baxday oo ay waxtar noqonayso?
Of course, ha, dabcan way noqonaysaa, sababtoo waxaan rabnaa inay muxuu ahaa u noqoto dhalinyaradu ay empower garoobaan oo ay ku empower garoobaan.
Aayahooga si ay uga tashan lahayn, inay fahmaan meesha inay rabaan inay ku noolaadaan, maadaama ay aan laga tegayn oo meel muddo la joogay ay tahay. Waa inay qaataan awoodda oo ay dhahaan: "Maxaynu samayn karnaa innaga oo waalid iyo dhalinyaro isku dhan iyo bulsha intaba isku dhan?" Haa.
Sidoo kale waxaa ila taagan gabar ka mida hablihii ka qayb qaadanayey isu imaadkan. Walaal, magacaha?
Hani baa la yidhahdaa.
Hani, waxaan ku weydiinayaa, waxaad timid halkan si aad uga qayb qaadato isumaadkan taariikhiga ah ee lagu baraarujinayo dhalinyarada Soomaali si aysan u gelin dhibaatooyin. Marka adiga ka ra'yi ahaan say kuula muuqataa haddii aan ku weydiiyo su-aasha Xasan aan weydiiyo kale?
Way fiican tahay, because markii hore waxaa jirtay dhibaatada inay qofba meel ku qabsato, oonay dadkeenu war iska haynin, oonay network jirin si. Laakiin imika way ka fiican tahay markay dhibaata jirto oo wanaag jiraba dadku isku yimaadaan oy ka wada hadlaan. Markaas waxay siinaysaa.
Marka tallaabadan aad la qaaday ma keliya Soomaalida gaar ku tahay mise guud ahaanba communityga Harrow oo dhan baa idinkala qayb qaadanaya, Soomaali iyo Soomaali ahaan? Yacni waxaan u wadaa maamulka iyo booliiska ma idinkala qayb qaadanayaan?
Way nagala qayb qaateen. Gaar ahaan annagaa soo jeedinay xafladda inay ahaato as a Somali community in la qabto caruurta youthka ah oo lala hadlo. Iyagoo kalena way nagu gacan qabteen. Marka waan ku wada fadhiisanay dhammaantayo saan uga wada hadli lahayn.
Ugu dambeyn, natiijo intee in leeg ayaad u malaynaysaa inay kasoo bixi karto haddii la doonayo in laga hortago dhibaatooyinka dhalinyarada Soomaalida ku dhacda?
Natiijo badan baa kasoo baxaysa, because waxa weeyaan the door is open everybody and everybody is can do whatever they wanted. Qof kasta uu doonaya inuu wuxuu samayn karo sameeyo.
Si kastaba ha ahaatee, sanadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa si aada ugu soo kordhayay magaalada London isdilka ama dhibaatooyinka ay la kulmaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo iyaga dhexdooda isdila amaba iyaga la dilo. Haddaba tallaabadan oo ahayd tallaabo aada u qurux badan oo ay qaadeen communityga ku dhaqan xaafadda Harrow ee degmada London galbeedkeeda ayaa waxay u muuqataa mid waxtar weyn leh u noqon doontaa ummadda Soomaaliyeed iyo.